Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Faratoon, ayaa waxa uu dhignaa laba qodob oo sidan ah. Wuxuu yidhi: waxaan isugu yeedhay ama aan soo jeediyey kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ah oo ay markaasi bishu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo. Qodobka labaad ajandaha kalfadhiga aan caadiga ahayn waxa uu markaa keliya oo uu khuseeyaa islamarkaana lagaga go'aan gaadhayaa soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan maamuska xayuubinta Mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba waxa aan mudanayaasha ku wargelinayaa in ay dhowraan islamarkaana ka soo qayb galaan kalfadhigaasi aan caadiga ahayn. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaasi maalintaasi Khamiista ay dhici doonto. Arrintaasi oo aynu ognahay dhinaca isbahaysiga iyo qaybaha ama aqlabiyadda ay ku leeyihiin Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aankan uu soo saaray ee kama dambaysta ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan aynu kor ku soo sheegnay, qoraalkiisuna uu ku qeexan yahay sidan. Arrinkan haddaba waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo bandhigay go-aankan labada qodob ka kooban, isaga oo ku baraarujinaya soona jeedinaya golaha wakiiladu inay arrintaasi u dheganuglaadaan. Halkan waxaa inoogu saxeexan Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo og in had iyo jeer iminka baryahanba uu ku guda jiray Maxamed Abiib oo ah xildhibaanka hadda ay ku socoto warqadan ee loo wargelinayo Jamhuuriyadda Somaliland golaheeda wakiilada xubnaha ka kooban inay dhowraan wakhtiga ay ku saabsan tahay inuu isna ololihiisa dhinaca qaybaha kala duwan ee uu ku kasbanayo gobolka uu kasoo jeedo ee Awdal fariimihiisana uu gudbinayo, isagoo markaasi u jeeda guud ahaan in yani dadkiisu ay tiirsimaad ay ka helaan. Ayaa halkan waxaan ugu soo gabagabeynaa baahinta Biji Media oo idin soo bandhigaysa warqadaasi uu soo jeediyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isma dhaafno, wasalaamu calaykum waraxmatullah.